Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo xog culus qarxiyey ayaa bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu qaatay qalabkii oksijiinka, isagoona ula dhaqaaqay dhanka iyo madaxtooyada si uu ugu ilaashado naftiisa iyo nafta reerkiisa, halka shacabkii Soomaaliyeedna ay oksijiin la'aan ugu dhammaanayaan cisbitaalada magaalada Muqdisho, maadaama oksijiinkii uu qaatay Madaxweyne Farmaajo oo xitaa wasiirkii Hirshabeelle u nafbaxay oksijiin la'aan. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale cambaariyey falkii lagu xiray wariye Gurbiye. Qoraalka Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaana u qornaa sida tan: Wariye Cabdicasiis xorriyaddiisa si deg deg ah loogu soo celiyo, Madaxweyne Farmaajona mashiinka ha soo celiyo. Wariye Cabdicasiis Gurbiye ayaa saaka lagu xiray saldhigga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Amarka lagu xiray wariyaha ayaa waxaa bixiyey madaxtooyada Soomaaliya kadib markii shalay wariye Cabdicasiis uu qoray in Madaxweyne Farmaajo uu qaatay mashiin loogu deeqay dadka qaba cudurka corona ee ku karantiilan cisbitaal Martiini. Mashiinkan ayaa loogu talagalay neefsiinta sambabada marka shaqadooda ciriiri gasho, waxaana afka qalaad lagu yidhaahdaa ventilator. Shalay ayaa waxaa tagay cisbitaal Martiini mas'uuliyiin ka socda madaxtooyada Soomaaliya, waxayna gabagabeeyeen shaqaalaha cisbitaal Martiini, waxaana la weydiiyey su'aalo la xiriira cidda sheegtay mashiinkan in laga qaaday cisbitaalka loona qaaday madaxtooyada. Xildhibaanka oo baaq u diray Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu yidhi: haddaba waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha amniga iyo madaxweynaha Soomaaliya in Cabdicasiis xorriyaddiisa si deg dega loogu soo celiyo, aanan lagu xadgudbin xorriyadda hadalka iyo xuquuqda wariyaasha Soomaaliyeed ee ku shaqeeya duruufaha aadka u adag. Sidoo kalena waxaan kula talinayaa madaxweynaha, haddii uusan rabin in wax laga sheego, in uu si deg deg ah ku soo celiyo mashiinkii laga qaaday cisbitaal Martiini ee madaxtooyada la geeyey, sababtoo ah baahida cabsida ee madaxtooyada ka jirta mid ka daran oo weliba dhab ah ayaa ka jirta cisbitaalada magaalada Muqdisho, waana sababta dad mas'uuliyiin ah ay ugu geeriyoodeen cisbitaal Martiini baahi loo qabo mashiinkan dartiis. Ee fadlan madaxweyne soo celi mashiinka aad ka qaaday cisbitaal Martiini ee aad geysatay madaxtooyada. Dhanka kale, wararka aan ka helayna madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in la yaraynayo balamada iyo kulamada uu Madaxweyne Farmaajo la yeelanayo mas'uuliyiinta, wakiilada beesha caalamka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan si looga fogaado faafitaanka cudurka corona. La taliyaha dhanka arrimaha bulshada ee Madaxweyne Farmaajo ayaa amar ku bixiyey si looga hortago suurtagalnimada uu madaxweynaha ku qaadi karo cudurkaani halista badan in la yareeyo balamada iyo kulamada uu madaxweynaha la yeelanayo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwa laga fursan waayana loo habeeyo qaab aan cudurka ugu gudbi karin. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagula taliyey inuu raaco talooyinka caafimaad ee la siinayo, islamarkaana uu muujiyo taxadar dheeri ah oo ku aadan cudurkan corona, kaasoo 60 kiis oo ka mid ah laga helay Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha xafiiskiisa lagu karantiilay laguna wargeliyey inuu dhaqdhaqaaq iyo kulamada badan yareeyo, waxayna wararka sheegayaan in madaxweynaha dhammaan talooyinkaasi uu qaatay, isagoona hoosta ka soo xirtay madaxtooyada albaabadeeda, sidoo kalena horey u soo qaatay qalabkii oksijiinka ee yaala cisbitaal Martiini. Soomaaliya ayaa hadda halis ugu jirta cudurka corona oo ay la tacaalayaan dunida hormartay, waxaana maalin kasta sii kordhaya khatarta caafimaad ee cudurkani. Siday inoo sheegayaan dad lagu kalsoon yahay, waxaa qof ku dhintay degmada Shibis ee gobolka Banaadir la sheegay inuu qabay cudurka corona. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in qofka dhintay uu ka shaqaynaya shirkadda isgaarsiinta Hormuud faraceeda degmada Shibis. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya weli kama aysan hadlin qofkan la sheegay in maanta duhurnimadii u dhintay cudurka corona ee degmada Shibis ku sugnaa. Hore waxay dowladda u sheegtay in laba qof ay cudurkaasi u dhinteen, kuwaasoo da'dooda ay ka sarraysay 50 sano, iyadoo 60 qof oo cudurka la ildaran ay ku sugan yihiin magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Boorame, walow laba kiis xalay Kismaayo laga soo sheegay, inkastoo dowladda aysan diiwaangelinin. Dhanka kale, kulan ay khadka internetka ama video conference ku yeesheen xubnaha guddiga qaran ee kahortagga cudurka corona ayaa looga hadlay wax ka qabashada xaaladaha taagan, dadaalada nafbadbaadinta, muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada iyo gargaaridda dadka nugul ee cudurkani uu ku yeelanayo saameynta dhaqaale. Guddiga ayaa kulanka kusoo bandhigay warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda cudurka corona ee dalka, dadaalada loogu jira xakameynta faafitaankiisa, caqabadaha iyo fursadaha jira, waxaana la isku raacay in la dardargeliyo dadaalada socda, hanaan wadajir ahna loo abbaara ka hortagidda khatarta bulshada uga imaan karta cudurkani safmarka. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo shirka guddoominaya ayaa faray wasiirada qorsheynta, gargaarka iyo weliba arrimaha gudaha in hay-adaha dalka ka shaqeeya ay ku wargeliyaan in ay gargaaraan dadka danta yar ee dhibaatada ka soo gaaraysa saameynta cudurkan corona. Ganacsatada Soomaaliyeed ayuu ra'iisul wasaaraha sidoo kale ka codsaday in ay qaybtooda ka qaataan kaalmeynta dadka nugul. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale faray guddiga in sare loo qaado wacyigelinta bulshada, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan culimada, dhakhaatiirta iyo dhammaan dadka indhaha u ah bulshada, si dadka Soomaaliyeed ay wax badan uga ogaadaan saameynta uu leeyahay cudurkani, ayna qayb ugu noqdaan dadaalada lagu xakameynayo. Guddiga qaran ee kahortagga cudurka corona oo dadaal xooggan ugu jira ka guulaysiga cudurkani dunida dhibaatada ba'an ku haya ayaa ku guulaystay fulinta qorshayaal badan oo qayb ka qaadanaya yareynta faafitaanka cudurkani.
Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wixii ka dambeeyey fashilkii ka dhacay dagaalkii degmada Wanlaweyn, madaxweyne Farmaajo waxaa soo wajahay walwal, maadaama bannaanka ay timid siro badan oo qarsooneed, lana ogaaday inuu ka dambeeyo gumaadkii iyo barakicintii beesha Gaaljecel, iyadoo ujeeddada ahayd in laga sifeeyo gobolka khayraadka badan ee Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Farmaajo si uu u badbaadsado sumcaddiisa, eedana dusha uga saara daraf kale, wuxuu amray maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo fulinaysa amarka Villa Soomaaliya, waxay dhex gashay labada qabiil, islamarkaana waxay arrintii eedda dusha ka saartay mas'uuliyiintii lagu fushiday danihii qarsoonaa. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay dacwad ku soo oogtay xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan iyo guddoomiyaha degmada Wanlaweyn. Magacyada eedaysanayaasha: Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kaladire, Xildhibaan Mayow Mustaf Xasan, Xildhibaan hore Maxamed Taraafiko, Guddoomiye Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, Abaanduule Salaad Tifow iyo horjooga Cabdi Nuunow Afweyne. Intaan waa maamulkii iyo abaabulayaashii dagaalkii Wallaweyn, midkoodna ma filaynin in xaaladda ay halkaani ku dambayn doonto. Su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: labada qabiil waxay qarniyaal wada degnaayeen deegaanka, maxay tahay cadowtinimada cusub ee marxuumka dhinta loo gubay? Marxuum dhintay in la jarjaro kadibna la gubo, ujeeddada laga lahaa maxay ahayd? Eedda waxaa dusha loo saaray siyaasiyiin. Muxuu yahay khilaafka siyaasiyiinta gaarsiiyey in si arxandara ah gumaad iyo barakicin loo sameeyo? Eedaysanayaasha maxay tahay danaha ay difaacayeen? Suurtagal lama tahay in lasoo adeegsaday? Eedaysanayaasha ma yihiin dad abaabuli kara dagaal halistaasi leh, ayagoo aan garab ka haysanin madaxda sare ee dowladda federaalka iyo weliba Koonfur Galbeed? Eedaysanayaasha ka hor dhacdada dagaalka ma lahaayeen awood ciidan oo ay deg deg ku fulin karaan weerarada noocaas oo kale ah? Eedaysanayaasha waa sidee heerkooda dhaqaale? Ma u saamaxaysaa inay fuliyaan weeraro noocan oo kale ah ayagoon helin garab qarsoon? Shabakadda Sirta Media iyadoo horey usoo gudbisay xogo qarsoon taasoo muujinaysa in madaxweyne Farmaajo uu yahay mas'uulkii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay Wallaweyn, wuxuuna adeegsaday saraakiil ciidan iyo madaxda ugu sarraysa Koonfur Galbeed. Maadaama uu fashil ku yimid qorshihii, waxaa la bilaabay in eedda dusha laga saaro kooxdii fulinaysa howlgalka barakicinta Hawiye ee Shabeellaha Hoose. Waxaa caddeyn idinkugu filan, degmada Wanlaweyn waxaa horey gacanta uga hayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutubyo ka tirsan booliska, wayna ka hortagi kareen dilkii iyo gowracii iyo weliba gubitaankii marxuumka dhintay, balse uma aysan dhaqaaqin. Sidoo kale eedaysanayaashu waa dad aan itaal badan lahayn haddii ay tahay mid dhaqaale iyo mid ciidan, sidaas darteedna ma fulin karaan weerar ilaa ay helaan taageero ciidan iyo mid dhaqaale oo ay siisa dowladda federaalka ama Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Weerarka gumaadka Wallaweyn waxaa ka horreeyey in la duusiyey xuquuqdii matalaad ee beelaha Hawiye, ayagoo la dhimay tirada xildhibaanada iyo wasiirada ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi lagu muujiyey in Shabeellada Hoose aysan deegaan ku lahayn beesha Hawiye. Markii ay diyaargaroobeen beesha Gaaljecel si ay u difaacdaan dhulkooda, hantidooda iyo weliba maatidooda, waxaa durbadiiba laga horgeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkii markii la gumaadaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay isha ka fiirsanayeen sida loo gowracayo maatida loona gubaayo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu masiibo ku yahay badqabka nolosha bulshada Soomaaliyeed, wuxuu dalka u horseedi doonaa dagaal sokeeye, maadaama uu qorsheynayo inuu hakiyo doorashada, sababtoo ah inuusan isku kalsooneen, islamarkaasna ogyahay gaboodfallada uu ka galay shacabka Soomaaliyeed. Haddii qalbijabkii uu qaranka Soomaaliyeed u geystay markii uu dhiibo muwaadin sarkaal sare oo dhiiggiisa u huray difaaca dalka, isagoona weliba u gacangeliyay cadowgii uu dalka ka difaacayay, in hooyooyinkii uu waddada ka xirtay islamarkaana silac ugu umuleen jidadka Muqdisho, isagoona ku sameeyey ciidamada dhexdooda heebsooc qabiil, islamarkaasna uu dadkiisa keliya ka buuxiyo hoggaanka iyo waaxyaha, isagoona ganacsigii Muqdisho curyaamiyey, islamarkaana canshuuraha gobolka Banaadir si qiimo la'aana u kordhiyey. Halkan laguma soo koobi kara eedaha uu dalka Soomaaliyeed ka galay, wuxuuna ogyahay inaan dib loo dooranayn, sidaas darteedna halkii doorasho qaban lahaa wuxuu ka doorbidayaa in dalku u horseedo burbur iyo inuu aado dagaal sokeeye. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media,
Media.